Aanu ku bilownay, waxaa magaalada Muqdisho kusoo ilaanaya maanta shirka dowladda iyo dowlad goboleedyada, kaasoo munaasabada xiritaankiisu ay ka dhacayso magaalada Muqdisho, islamarkaana horseedaya in hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu ay markii ugu horeysay dib ugu laabtaan dowlad goboleedyadii iyo xarumihii ay ka yimaadeen, iyagoo ku qanacsan hanaanka doorashada iyo qaabka loo wajahay. Shirku waxa uu diiradda saaray dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashada, xaaladda gobolka Gedo, guddiyada doorashada, kuraasta gobolada waqooyi, amniga doorashada, cidda hogaaminaysa fulinta heshiiska, ergada soo dooranaysa xildhibaanada baarlamaanka 11aad tiradooda iyo heshiiska ay ku qoran tahay ee dowladdu ay iyo dowlad goboleedyadu horey ay u kala saxiixdeen, iyo markaan qorshaha guud ee ku socda turxaan bixinta qaar ka mid a qodobada ay qaar ka mida dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka xubnahoodu ay isku agmarsanaayeen. Waxaana ugu dambeyntii lagu wadaa in heshiisyadaas ay noqdaan kuwo ku wajahan hawsha doorashada qaranka. Waxay ahayd saddexda qodob ee ugu muhiimsan ee dhinacyadu ay isku raaceen: in la bedelo guddiga doorashada lana soo magacaabo guddi cusub, in hal deegaan doorasho laga dhigo doorashada si maalintii hore lagu heshiiyey, in kuraasta gobolada waqooyi ee muranku uu ka taagan yahay magacaabistooda iyo soo xulidda hanaanka ergada loo madax banaaneeyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo ah labada mas-uul ee ugu sareysa mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Waxaa sidoo kale qodobada kala duwan ee ka yimid sidoo kale kamid ahaa iskuna raacay qodobadaasna meel mariyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Waxaana sidoo kale ku raacay Qoorqoor iyo midooda murashaxiinta mucaaradka oo marka horeba arrintaas si gaara uga wada xaajooday. Dhanka Rooble waxaa la siiyey door siyaasadeed oo ah maamulka amniga doorashada, iyadoo ciidamada AMISOM ay noqon doonaan kuwa ka qeyb qaata oo gacan siiya ciidamada dowladda federaalka ilaalinta amniga doorashada, marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kale lagu heshiiyey in ergada tiradoodu ay noqoto 101, sida ku xusan dastuurka, waa sida ku xusan heshiiskii 17-kii Sebteembar. Maxaa ka jira in madaxweyne Farmaajo uu ka qeybgalayo shirka dowladda iyo dowlad goboleedyada, lana kulmayo hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee cadaawadda siyaasadeed ay kala dhexayso? Waxaa dhinacyada ku shirsan magaalada Muqdisho ay ku heshiiyeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yeesho saxiixa heshiiska ay wada gaaraan dowladda iyo dowlad goboleedyada, taasoo noqotay mid dhabarjabin ku noqotay xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka oo u xulsulduubayeen Farmaajo uu ku xaquuq noqdo, islamarkaana uunan yeelan wax saameyn siyaasadeed ah iyo sidoo kale awood sharci intaba, maadaama uu wakhtigu ka ilaaday. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee daacadda u ah Villa Soomaaliya ayaa la dhaafsiin waayey in qodobada heshiiska ay wada gaaraan dowladda iyo dowlad goboleedyadu uu ugu dambeyntii saxiixo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo laga gol leeyahay in weli lasii muujiyo mansabka madaxweyne ee hogaaminta dalka. Waxaana taas la sheegay in qaar ka mid a hogaamiyaasha maamul goboleedyadu ay ku gacan sayreen. Waxaa dhexdhexaadin siyaasadeed maanta laga dhex sameynaya sida qorshuhu uu yahay madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweyne Farmaajo, maadaama hawshii doorashada ay ka wareegtay, islamarkaana cafis ayuu ka dalbanayaa dhinacyada. Isbeddelka lagu sameeyey taliyayaasha ciidamada amniga maxaa markan kusoo beegay? Mase jirtaa in taliyayaasha sarsare ee ciidamada qalabka sida xilka qaadis lagu sameynayo dhammaantood? Waxaa xilka qaadis lagu sameeyey qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada booliska ee degmooyinka gobolka Banaadir, waqti xasaasi ah oo caasimaddu ay isku diyaarinayso doorashada iyo sidoo kale sugidda amniga, weliba ay jiraan akhbaaro la xiriira in xaalad amni ay jirto.
Sidoo kale waxaa isbeddelkani uu ku soo beegmay waqti ay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood ay Rooble iyo mas'uuliyiinta la shaqeysa intaba ay ka sugayaan in xilka qaadis ay ku sameeyaan taliyayaasha sare ee ciidamada, islamarkaana la bedelo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo taliyaha ciidanka militariga. Weliba taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Puntland iyo Jubbaland waxay u arkaan inuu yahay shaqsi weli Farmaajo u adeega. Waa kuma musharaxiinta shisheeye ee u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya islamarkaana huwan magaca Soomaalida? Waxaa soo ifbaxaya in dowlado badan ay sii wadaan hanaanka maalgelinta qaar ka mid ah murashaxiinta mucaaradka iyo mas'uuliyiinta xilalka haya qaarkood, kuwaasoo loo arko in dal walba hibo uu danihiisa gaarka uu ka heli karo. Maalgeliyaasha kaalmaha hore ku jira ee arrimaha doorashada Soomaaliya galaangalka ku leh waxaa ka mid ah dalalka Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Mareykanka iyo UK, iyo sidoo kale Shiinaha iyo Ruushka. Waxaase doorka hore leh wadamada Carabta oo saaxiib la ah qaar ka mid ah dowladaha quwadaha caalamka ah. Waxa uu danaynayaa dalka Imaaraadka Carabtu inay dib u soo laabtaan hogaamiyaal uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed iyo qaar ka mid ah xubnaha aan muuqan ee musharaxiinta mucaaradka ee weli aan loo arkin inay leeyihiin saameyn siyaasadeed, kuwaasoo la qorsheeyey in si lama filaan ah ay ugu soo baxaan wareegyada codbixinta doorashada. Waxaase siyaasiyiinta la aqoonsan yahay ee reer Imaaraad ka mid ah Shariif Sheekh Axmed. Kenya waxay markan ayna diiradda saareysaa oo ah ka mid ah musharaxiinteeda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kaas oo ay u aragto inuu ka mid yahay shakhsiyaadka u adeegi kara danaha Kenya, xoojina kara xiriirka ay la leedahay Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale la sheegay in asna uu yahay tiirka u dhexeeya labada koox ee Imaaraadka iyo Kenya, islamarkaana laga yaabo in labada dhinacba uusan weli kala dooran midka uu la safanayo, balse labada dowladood oo saaxiibo ku ah arrimaha Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in ay maalgelintooda sii wadaan. Qatar ayaa kaalmaha hore fadhida, waxa ayna maalgelinaysaa madaxweynaha muddo xileedkeeda uu dhammaaday, waa madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah musharaxiinta la magac baxay kudlada dhexdhexaadka, kuwaas oo qaarkood aynan haba yaraatee siyaasadda wax saameyna ku lahayn. Qatar ayaa waxa ay ka dhigtay boorka koowaad ee loo jeedo madaxweyne Farmaajo, halka xubnaha qarsoonna ay ka imaanayaan siyaasiyiinta dhexdhexaadka. Sidoo kale Ruushka iyo Shiinaha ayaa iyaguna loo arkaa inay maalgelinayaan shakhsiyaad kale, kuwaas oo aan weli kasoo dhex bixin mucaaradka iyo muxaafidka, balse dowladahan waxay u badan yihiin siyaasiyiin qarsoon, waxay weliba ka fogaadeen kuwa muxaafidka iyo mucaaradka. Waxaana dalalkaasi ka mid ah Shiinaha iyo Turkiga oo iyaguna ka mid ah maalgeliyaasha qarsoon. Ma dhaba in dowladaha quwadaha caalamka qaarkood ay khatar ku yihiin horumarka Soomaaliya ay ka gaartay dhinaca cuskashada sharciyada caalamiga ah? Xusulduub xooggan oo Soomaalida xuquuqdooda lagu duudsiinayo ayaa bilowday, kaasoo u muuqda inuu tigidhada u siibayo dhammaan tillaabooyinka loo qaaday dhinaca horumarka ee tixgelinta shuruucda caalamiga. Wadamadani waxa ay safka hore kaga jiraan islamarkaana ay doonayaan inay taageeraan mid ka mid ah dalalka gobolka, iyagoo weliba Soomaaliya doonaya in siyaasadeeda ay bartilmaameedsadaan. Waxaa loo bartilmaameedsanayaa Soomaalida inay khatar ku tahay qaar ka mid ah dowladaha gobolka, caqiide ahaan, siyaasad ahaan, militari ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba, maadaama muran xaduudeed uu kala dhexeeya dalalka gobolka ee la deriska ah Soomaaliya. Waxaa dalalka UK iyo Mareykanku ay isku raacsan yihiin in la qaado tillaabo walba Oo loogu hiilin karo wadamada Masiixiga ee gobolka. Qorshaha koowaad ee la doonaya in Soomaalida looga adkaado waxaa ka mid ah arrinta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ee kiiska badda, oo Mareykanka iyo sidoo kale UK ay maalmihii lasoo dhaafay wadahadal ku wajahayeen, doonayaan in labada dowladood khasaare qaybsi ahaan loogu qaybiyo arrimaha la xiriira xagga sheegashada badda ee Kenya, weliba iyadoo labada dal loo qaybinayo kheyraadka ku jira badda ay ku muransan yihiin labada dal. Waxaana arrintaasi qeyb ka ah wadamo ka tirsan Midowga Yurub oo ay ka mid yihiin wadamada Talyaaniga, Norway ayaana liiska kasoo dhex muuqata. Midowga Afrika wejigabax ayuu kala kulmay faragelin uu doonayay inuu ku sameeyay siyaasadda Soomaaliya. Waxaa guuldaraysatay dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee ay wadeen hogaamiyaasha shanta dowladood ee safka hore ka fadhiya dalalka Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika, kaas oo sida la sheegay ay hogaaminayaan, qorshihiisana ay gacanta ku hayaan dowladaha kale ah Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Nigeria. Waxa ayna doonayeen in ay xoojiyaan faragelin lagu sameeyo arrimaha guud ee siyaasadda Soomaaliya, iyadoo weliba ay ka faa-iideysanayeen xurgufta kala dhexaysa madaxda Villa Soomaaliya. Muuse Faki Mahamed waxa uu ku guuldaraystay inuu soo magacaabo ergeyga sare ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxayna madaxda Soomaalidu ay muujiyeen inay ka guuleysteen dhammaanba tillaabooyinkii horseedayay faragelintu inay sii socoto. Isfahamka siyaasadeed ee dhex maray dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa wiiqay qorshihii gaarka ah ee la doonayay in Soomaalida laga dhigo dad aan heshiin karin, islamarkaana ah dad qalata iscunaysa. Ugu dambeyntiina, dowladda Qatar ayaa heshiis la gashay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, maadaama ay ka mid tahay dalalka calooshoodu shaqaystayaashu ay ka joogaan wadanka Libiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ayaa waxa uu kulan lagu taageerayo arrimaha amniga, nabadda iyo siyaasadda wadanka Libiya waxa uu la qaatay hogaanka Qaramada Midoobay u qaabilsan wadankaas iyo dalal ka mid ah waqooyiga qaaradda Afrika. Waxa ay ballan qaaday Qatar in Dooxa guud ahaanba ay kala baxayso ciidamada taageersan ee lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin ciidankeeda ee ku sugan waqooyiga qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Libiya.